Wiilka lagu sheegay oo anu maamul goboleed aan u ahay qaranka Qaatume halkaa dhigtay oo Qaramada Midoobay United Nationka ka shiray. Ninka halkaa lafaha la ordaayey waa 92 ilaa almost 35 lafihii la wareegayey.
Waxaase cayb baan u arkaa, Waxaa cayb baan u arkaa, cayb baan u arkaa waxa.
Wardamuudka gal Waxaa waday waa lafihii awoogaya adeerka hadda haddana war anigu waa duuga hadda anigu hadda warbal muudka gal, adigu waa caytantay.
Cayb baan u arkaa waxa. Eeg, anigu cayda waa kaa dhowraya, cayb baan u arkaa.
Anigu ma lafaha waday dee qaran baa ku raadinaysay, qarankii meeye? Hubkii qaranka aa ku raadinaysay meeye?
Waan haystaa, Indhahaagaan aad ku arki doontaa.
Ciidankii qaranka meeye? Wana su-aalaha dhan ka jawaabi meysida, muudka gal. Haddaba nin yaroo Soomaalida ku dhex nool oo shakhsiyan cuqdadan aa isgelisay, Ingiriis iska daaye, United Nationkan markay saa kuu fiirisay waraaqadihii hore ee kuu saxiixday oo ay lahayd waxaan waaba qofkan waa dhibane, dhibane, dhibane. Haddaba dhibanow, maanta waa dhiban tahay, shalay waa dhibaneed, weligaa waa dhibanaanaysaa. Soomaali halkaasaa ka joogtaa maamulkan. Haddaba haddaan wixii wanaag ah madaxda Soomaaliyeed oo soo martoo dhan waa idiin wacday, kasoo qayb gala, Soomaali u imaada. Maya, anagu Soomaali diid baan nahay. Maya, anagu kiniisadaha Hargeysa inaga furan. Maya, anagu abaarsaha qoomuluudka ku wixiiba. Soomaali sidaa inay idiin egtay idinka tashatay, Oromaad isku dhiibtay, Oromadii baa haddana dib idiin soo riixday. Meel idiin wanaagsan anugu garan maayo. Laba arrin baaba hadda idiin furanba. Anugu hadda wax awood Ilaahay i siiyey oo aan idin soo dhaafo sidii shalay dee anugu gaala iga dacwootaana garan maayo, laakiin xaquuq bini'aadanka iyo markii la fiiriyo meeshaa maatada ku nool aan u turayno, waxaan ahayn ciidan wax difaaco iyo qaranka waxaa ku sheegaysin meeshaa ma yaalo. Danta aan idinka lahayn aan idiin leefleefaynay oo maamulka aan ugu jirnayna haddaan idiin caddaynaynaba, hubkaa iyo gaadiidkaa baan idinka rabnay. Wixii kalena anagu waaba duugnaba. Lafa dambe London la geeye iyo meelaha lala wareego la yiraahdo waa dhibannahay ma jirto. Dhibanaa tihiin dadkan. Haddaba haddaad dhiban tihiin, hala wadaa idiin furan. Culamo iyo caamo iyo madax iyo waxgarad iyo isma haddaad leedihiinna, marjici ugu dambeeyey oo aa usoo laaban lahaydeen madaxweynaha Xasan Sheekh buu ahaa, mayna u imaan. Haddaba Soomaali dad yar oo loo taliyo oo xaggaa ku nool waqooyiga oo Maaqirland State iyo Khaatumo State iyo Awdal State u dhexeeyo baa noqonaysa. Cashuurta laga qaado, halkaa iskaga noolaado. Waxaan idinku dhex jiro oo gaalada idiin keentay oo qaran baa ku noqonaysaan, labada kiniisad Kaatooliga iyo Kiristanka Hargeysa ka dhisan la dumiyo, khaniisiintan iyo qoomuluudkan iyo lisbiyankan abaarsa aad ka furteena la dumiyo. Anugu Al-Shabaabna usoo diri mayno. Qaranka Qaatumo wuxuu u heegan yahay madaxda Soomaaliyeed uu ka amar qaataa. Anagu Soomaalida kama weynin, madaxweyneheenna waa ogolnahay, laakiin wixii Soomaali dhib u keenayo oo argagixiso ku ah, war Axmed Godonaa idinka dhashay. Axmed Godone waa Muuse Bixi adeerkii.
Waxaa intaad waxaa intaad iska ilowdo waxaa intaad iska ilowdo waxa
War mumuudka gal, annagaa kuu sheegayne dhinac walbaba. War heedhe, dhaqankii baa inagala dagaalanteen. Hadda fiiri, diintii baa inagala dagaalanteen. Intaa ka badan haddaba Soomaali waa istaqaanaa, idinka tashanay. War oramadii baa idin diiday, garan mayno. Marka intaa ka badan meelaha u socotaane dad yar oo cashuurta laga qaadaan noqonaysaan. Waa ka baxay.
Ma qaataa? Anigu waa soo koobayaa asxaabta. Ma ku socdaa mise cid kala qaadanaysa? War marka hore waan idin salaamay.
Ku soco inaad
Sabsibaa qaatay asxaabta kaleba waan idin salaamaya. Iyo horta maanta horta Darwiish Kibri horta wuxuu soo dhigay maab aad u qurux badan oo ay fiican tahay.
Waa dhawow.
Dee dadka wax khiyaaliya baa laga dhaadhiciyaa, ay habboon tahay ba dhalinyarada Soomaaliyeed. Dadkan lan waa go'aynaa meesha ay ku nool yihiin horta inay arkaan iyo belinta ay leegtahay iyo kiiloomitirka ay tahay. Maabkan waa mid wax fara badan muujinaya. Sawirkan waa sawir wax ma garanaysaa badan muujinaya. Waxaan odhan lahaa majority dadka ay khusayso maaragtay reer Awdal iyo reer Maakhir iyo reer Khaatumaya ha qaataanoo qaabkan oo kale doodaha ha looga keeno baan uga odhan lahaa. Bal dadkan ha la tuso bal meesha ay ku nool yihiin ummadda Soomaaliya, ila dadkan af Soomaali bay ku nool yihiinoo TikTokyada iyo waxaad meesha xuquuq laga raadsaday iyo ma garanaysaa iyo meelahan lasoo fadhiistay, maxay ahayd, mikrofoonadan, tiifiyadan lasoo istaagay dalka dhigayaane. Horta markaan qiimeeyo de waynu aragnaa, qof walba indhihiisa u macalina walaa.
Xaafadaa dhan 18-ka gobol ee Soomaaliya, maxay tahay beesha Isaaq, anagu dee caayi mayne, waxay kusoo urureen gobolka Maroodi Jeex iyo gobolka Togdheer, oo weliba gobolka Togdheer anigu aan koonfurtiisa deganahay, majorityna aan ka ahay, dadkoo dhan wada ogyahay. Hadda waa beeshaa dhan, gobolka Maroodi Jeex oo Hargeysa ah iyo Togdheer oo Burco, oo weliba maxay tahay koonfurta Burco anigu aan deganahay, oo maanta ciidankaygu halku ku sugan yahay waa Shangeed, 7 kilomitir bay u jirtaa Burco. Shalay waad arkaysa dadkii tiifiyada ka hadlay lahaa, maxay tahay hubbaana soo gaadhay, waad arkaysa. Maxay ahayd toy ii sheeg, waa Gooj Caddiya Laascaanood say isku yihiin bay isku yihiin Shangeed iyo meesha la yidhaahdo maxay tahay Burco. Horta waxaan idiin sheegayaa Soomaaliyay, heerku xaafadda inay ku oodan yihiin. Xaggaa markaad uga dhaqdaad Hargeysa aad uga baxdana, heedhe dee beesha reer Awdal baad leh, oo gobolka Awdal iyo nawaaxigeeda ilaa halkaa laga geliya Jabuuti iyo Etoobiya heerkaasa iskale. Xaggaaba cidba kama xigto, waad garanaysaan. Gobolkan Sanaag oo ay odhan jireen, been ku faafiyeen arlada, annagaa leh, annagaa degna, annagaa leh, maxay ta loog baa ku xidhan, awogeysi shixaaq baa ku aasan, cidi ma gasho. Maamulkoodaasa 25 sano ka arriminayay. Maxay ahayd dadka calankooda inay qaataan u diiday, inay xorriyadooda maadaamay maamullo kala samaysteen la yimaadaan calankooda u diidanaa. Beelihii halkaa deganaa maxaa ka dhacay? Isku dhac baa ka abuurmay halkaa. Maxaa laga arkaa? Gobolka in la wada degan yahay. Haddeer gobolka disputed baa saaran, maayirkii iyo barasaabkiiba waxay joogaan Hargeysa looga kareeyay guri. Ciidamo Somaliland baa haysta degmada gudaheedii, annagana ciidankaygi waxay tuman yihiin dusheeda. Gobolkii Sanaag muxuu noqday lahaayeen awoogay baa ku haasay, annaga iskale, meel la isku haysto. Waad arkaysa islaantii maxay tay ka qaxday ee meesha layahay Yufle, maxay tay ka dhisatay guriga, tiri hoobiyihii Khaatuma nagu soo riday, marfacay nagu soo rideen baa iskuulka iyo malcaamadaba carruurtii ugu soo galo, waan ka baxnay. Ciidamo Somaliland leeyihiin, maxay tay leeyihiin baa haysta oo ku eg, oo meesha waxay noqotay dee adugu waad garanaysaa goob maxay tay furin. Markii Laascaanood lagu dagaalamayay waad garanaysaa, furin bay noqotay. Shacabkooduna ma joogo, kaayagiina ma joogo. Ciidamo Somaliland gudaha ugu jira, annaguna dhakadaanu fadhinaa. Halkaasaa layska rusheeyaa, hoobiyaha laysku dhafsadaa. Wax income iyo dhaqaale ah oo gobolkiisa
Hordo in adeersow sidaynu rabnay maaha, yaan laga ceeshin. Ha, I love that. I love that. I really enjoy that. Yeah, no one land.
Ha, waa kuusoo koobaya, waa kuusoo koobaya.
Sax weeye, ku socayna.
Nabadgelyo, nabadgelyo.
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 Waa kuusoo koobaya walaal, waa
Meesha kuma arkayo walaal, kuma arkayo dad.
Maya, dee qabiil walaal maanu cayno, qabiil ma Waxbaan dadka u
Caafimaad kuma arkayo walaal, caafimaad baan arkayna.
Inaar iska bax, haddaa baxaysi iska baxa, nacayn please.
Waxbaa la iftiiminaya. Haddaad doodaysana dee dood. Meeshan qabiil laguma caayo, ma garanaysaa? Waa iska doodi.
Haddaadan doodi karin, you can go.
Anigu waxaan u baahanahay
Iska tag, iska tag.
Jiraa baa laga hadlayaa.
Iska bax.
Naar dadkan waa dad buuq midhan inaga tuurayna adeer, inaar naga tuura.
Boof waaye, moogta waxay moodayaan dadka u khudbayn jiranoo.
Dadkan dadka waxaynu iftiiminaynaa, dadkan waxaynu iftiiminaynaa buulashay degan yihiin, halkay ku nool yihiin baan dadka u iftiiminaynaa. Gobolkii Sanaag wax income iyo dhaqaalaa oo kasoo galaa ma jiro. Disputed bayna beesha caalamka uga soo rogtay, dhul lagu muransan yahay baa laga dhiga. Haddaba leeg, waxay isku bacsadeen, maxay tahay, ciidamo isku bacsada, hoobeeyayaal baa ka dul yeedhaya, kaarayaal baa ka dul yeedha. Shacabkiina waa ka tegey, annagiina waan dul fadhinaa, iyagiina waxay kaga jiraan gudaha. Horta meeshaasi maayirkii iyo ku-xigeenkiina guri baa looga kireeyey maxay tahay, meesha leeyahay Hargeysa. Xitaa Burco macalaa wuu isku aamini kari waaye. Marka ilmaadeerayaal, ummadan Soomaaliyeed waxaa laga gadayaa dalban. Xaggee dalka xagguu joogaa? 18-ka gobol ee Soomaaliya bal fiiriya, dadkan xaggay ka degaan? Wax in laysla eego baa qurux badan. Intaa yara madow bay ka degaan. Waa gobolka Maroodi Jeex iyo Hargeysa ah, degmada hoos tagta, iyo gobolka Togdheer oo anigu weliba aan bardeganahay, iyo Sanaag oo aan ku haysto, aan doonayo maandhow in ama ka gacmaruujiyo. Waaba intaa waxay ku doodaan. Horta ummaddan waxaan u sheegaynaa Soomaaliyeed, ummaddanna waan go'anaa iyo dal baan yeelanaynaa, inay gobolkaa iyo barhkaa ku urursan yihiin, oo maanta dowladda Khaatumo State of Soomaaliya ay ka degaan iyo dhul ballaaran tahay. Anugu maanta lix degmaan meel la fadhiyaa, iyaguna maanta waxay meel la fadhiyaa saddex degmo. Waa la yaaban yahay. Haddana anigu wallaahi bilaahi talay sawirkan aad baan ugu farxay ummadda. Midda kale, reer koonfureedka iyo waxayba moodaan daliinuu halkaa ka xigo. Warhaadha dadkani buu Afarta meesha Hargeysa aad aragteen bay degan yihiin iyo haaf Burcaa bay degan yihiin. Walaalayaal, wixii haaf Tog Dheera, degmada Burco uun bay degaan. Tog Dheer majority annagaa kaa oo degan. Degmooyinka saddex degmo anaa ka degan, Caynaba anaa ka degan, maxay tahay haddii ay badankeeda meesha maxay tahay Qorlugud anaa ka degan, ciidamadeydii baa jooga, Shangeed baan joogaa, 7 kilomitir waa Goojacade iyo Laascaanood oo kale. Dadkani borobaganday ka gadaan, Af Soomaali bay ka gadaan. Heer Muqdishadiina hadeer fahmay, hadeer qofkaasi halkaas soo fadhiistay annagu doonaya madaxweynaha Soomaaliya nala hanto. Dee hadeer qolo laga caayaa jira, orodoo tag. Madaxweynahan isagaa Raas Casayr laa Raas Gambool loo dhaariyey, isagaa adiga kaa mas-uula. Walaalle, shalay waad arkaysa odaygii Ciraa tegey meeshana kasoo dartay, wuxuu tegay Imaaraad isagoo shaqsiya buu ka degtay, wuuba lumay odaygii.
Calanka Soomaaliya loogu dhejiyey, mogta calanka Soomaaliya.
Warda, adaa hadal ku wadatee, baasaboorka Soomaaliyana waa lagu dhoofayaa. Calanka Soomaaliya haddii Hargeysa lala soo galana, Mrs Wall iyo dadka Muqdisho ka yimaadaa lagu xirayaa iyo Balaa Bulshaawi iyo
Xaruntii baasaboorada waa Talaascaanood laga furay haddeer, dee lug dheer ba geli maayaan oo Laascaanood.
Waada Garoway usoo raadsadaane, odagii Faroolaa u fasaxay xafiis yaroo loo kala Garowga ku yaalay.
Maya walaal, haddeer annaga Laascaanood baan haddeer ka furnay oo meel uga dhowba dee la Soomaalida oo sii saqaysa
Odaygii ugu weynaayo horgalka.
Waa lagu sameeyaa Hargeysa, lagu sameeyaa guriga Muuse Juudaan, gurigiisa dabadiisa lagu sameeyaa.
calankiisa.
Muuse Juudaan in adeerkiisa la sameeyaa.
Muuse Juudaan gurigiisa dabadiisa lagu sameeyaa, meeshan waa
$300 bay ku sameeyaa, waa la sameeyaa.
Waa idin salaamaya walaalayaal.
Marka horta dadkan horta meesha ay degaan iyo halkay ku nool yihiin, halkay ku egyihiin beeshan Isaaq, in dadka la tuso aad baan u soo dhaweynayaa. Aad dadkani xaafadda aynu kooda war waan ka baxay bal.
Oo horta warda dee lafihii adduunka loo geeni jiray oo dacwada laka gudbin jirayna waa duugnaba gebigeeda. Wixii odaygii Harti ii sheeg, Axmed Harti u bixiyeen dhurwaagii ahaa.
Horta Ugaaso sawir Darwiish Kibre, wallaahi maanta sawirkan wuu ku suga. War heedha, sawirkan laga qaat dee. Ugaas, adna qolkaaga waad soo furtay.
No, dee maya, dee Darwiishu waa qaldan tahay. Maamul goboleed aan dhalan oo caloosha ku jiro iyo qaranka Qaatumo absolutely ha isla soo meel dhigin.
Hadeer maanta way wada naxsan yihiin sawirkan dadka aan tusnay ummaddan.
Xitaa Awdal State iyo
Wallaahi maanta waad fashisheen, way wada naxsan yihiina. Ka warrama, waxay ku leeyihiin acuudu.
Cajiiba, waa maada cajiiba. Bal dhowr Darwiish Kibro, bal koobiyo soo tuur. Wallahi waa cajiib sawirkani.
Wallaahi waa cajiibi. Bilaahi tala awdalay Waan ku salaamay saaxiib.
Maad cajiib, waa maad cajiib. Waa kaa qaada haniye.
Waa idin salaama dhammaantiin. Bal ani isiiya bal maanta oo dhan.
Haye haye, ku socda, ku socda. Caawimaad fashil baa ka dhacay.
Waa idin salaama dhammaantiin. Horta waxaa mataqaanaa, qof haddaa aragtid dad xambaarsan asaa isqarinaya. Horta taa ina Soomaali Maxamed ay fahantaan waa eeg. Reerkan waxay ku leeyihiin Somaliland weeye, Dhulbaanta wuxuu ka mid yahay Somaliland, Warsangeli wuxuu ka mid yahay Awdal, waxay ka mid tahay. Adi waaya udhihi weyse, u baani weyse only me, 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 me? Maxaa udhihi weyse keliya? Maxaa meel u istaagi weyse? But you can't, you can't. Hadda fiir, ree SSC way soo istaageen because dhulay haystaa. Waxay dhaheen annaga Qaatumaanahay. Adi ma istaagi karta adoo Isaaq laana? Ma istaagi karta. Marka qof qofka xambaarsan sideedaba waa nooca ninkaa ku leedahay orodoo iga tag oo kugu dhegdhegaya. Weligay adduunka ma arkin reerkan ka hor. Ma 24 hours wuu kugu dheganya. Nina haddaa inta soo kare wuxuu yiri odagii baan ahay oo aniga iga tageen oo waxaan siinayaa maslaxado. Eeg, qofka wax furay waa ree SSC, naga tagay ku dheheen. Adiga waa qofka baryootamaya, opposite ha u isticmaalin, because waxay isku og yihiin dhul ay degan yihiin ree SSC ay og yihiin dhulkooda intuu tiro la egay og yihiin. Marka waxaan maati baan haystaa iyo kan afxumadan joojiya. Afxumadan waxa laydinku nacay waa qof afxunna. Wallaahi guushiisa aakhirka noocan oo kale waa jabhad a ku dambeynaysa. Jabhadda maanta taagantaa noqonay. Afxumada ma fiicno. At least fiiri, markaad dhul lahayn oo dad aa dul yani isku qarinaysid, aa ku dhuumanaysid, waxa waaye waa laga gadaa, af macaana lagu soo dhaweystaa. Xataa siyaasiyiin ma tihiin, wallaahi siyaasiyiin ma tihiin. Kii siyaasiga wuu soo istaagaa mayga, mayg toos wuxuu la qaadanaa Muqdisho, mayg toos wuxuu la qaadanaa Daaro, mayg toos Hawiyow la qaadanaa. Siyaasi ma aha qof qabiil mayg ku qaadanaya hadaa aragt, he is not siyaasi. Wallaahi siyaasi markaa tahay waxaa lagaa rabaa af horta first akhlaaq leh, dadka inaa wanaag ka gadatid, dadka waa inaa hanataa. Caqligii aa ku hanan laheydna ma qabtid, siyaasadina ma taqaanid, af dheerna halkaana la soo taaganta. Marka afka dheer markaa la soo istaagtaa dhow, marka dambe qofka afka ku jebina.
Marka ana waxaan idin leeyahay, inta idiin hartay mookeesta, ma fahante? Afkiina suubsada. Muqdisho ku taagaysiin, Garow ku taagaysiin.